Anigoo wakiil ka ah kulanka guud ee Qaramada Midoobay, waxaa sharaf ii ah inaan soo dhoweeyo Mudane Rajab Tayyip Erdogan, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, inaan ku casuumo inuu kulankan khudbadiisa ka jeediyo.
The Assembly.
Mudane madaxweyne iyo madaxda dowladaba iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdiyada kala duwanba, anigoo wakiil ka ah naftayda iyo waddankaygaba, dhammaantiin si laab furan ayaan idiin wada salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in kulankan 76aad ee Qaramada Midoobay inuu faa'iido u yeelan doono dhammaan wadamadeena iyo bani aadamka oo dhan. Waana ku faraxsanahay inaan mar labaad ka soo muuqdo kulankan guud ee Qaramada Midoobay muddo 2 sano kadib ah. Haddaynu bani aadam nahayna, runtii labadii sane u dambeeyey wakhti xanuun badan ayaynu soo marray, sababtoo ah waxaynu weynay 4,600,000 oo qof oo ay ka mid ahaayeen asxaabteennii, qaraabadii, kuwii aynu jeclayn wakhtigii faafihii daraa ee COVID-19-ka, kaasoo lagu shaambadeeyey inuu ahaa dhibaatadii ugu weyneed ee caafimaad ee qarnigii u dambeysay. Inagoon u aabayeelayn dhammaan dadaaladii aynu samaynay iyo horumaradii laga gaadhay tallaalada, weli waxaynu makhraati u nahay cawaaqibta uu faafaha darani ka tegay. Dhibaatadan aynu maanta kalfadhigeennan 76aad ee Qaramada Midoobay ku wada eegayno, waana aaminsanahay dabcan in midnimo iyo wada shaqayn taas aynu halkan isaga sheegi doono intaasoo keliya lama dagaalami karayso faafahan daran, laakiin waa in sidoo kale sare loo qaadaa rajaha balaayiin qof oo kale kuwaasoo wajahaya xaalado ba'an. Kulankeennan guud wuxuu u baahan yahay in la xoojiyo si ay jaaliyadaha caalamiga ahi ugu soo kordhin karayaan arrimo midho dhal leh una xallin karayaan dhibaatooyinka adduunka. Waxaana jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo Master Volkan Bozkir oo ahaa madaxweynihii 75aad ee kulanka Qaramada Midoobay, shaqadiisii midho dhalka ahayd. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in Master Cabdilaahi Shaahid oo ah madaxweynaha kalfadhigan 76aad inuu isna calanka horay sare ugu sii qaadi doono. Annaguna haddaanu nahay Turki, waanu sii wadaynaa oofintayada mas'uuliyadana saaran si ay kulanka guud howlahooda si habsami leh ugu qabsadaan. Marka u horeysana waxaan jeclaan lahaa inaan sheego hal xaqiiqo, siday doonta ha u khadhaadhaatee. Waxaa nasiib darro ah innagoo mar walba la ina xasuusiyo oo la inoo sheego wakhtigii uu faafaha darani jiray in adduunka oo dhani uu yahay sidii hal qoys oo ballaadhan oo kale. Laakiin midnimadii la sheegayey waxay dhashay inaynu si xun ugu guuldarraysanno, gaar ahaan weliba waddamada soo koraya iyo bulshada inteeda fuqarada ah. Gebi ahaanba halkoodii ayaa lagaga dhaqaaqay wakhtigii uu faafaha darani jiray. Nidaamkan qalloocan ee adduunku ku dhisan yahay, kaasoo dhibaatooyin abuura halkii uu xal ka keeni lahaa, isaga ayaana dhibaatooyinka sii qoda kuna eedeeya in aanan la xallin karaynin, isaga ayaana nafaha ugu badan ee bini'aadamka laaya. Weliba wakhti malaayiin qofi ay noloshoodii waayeen, tobannaan milyan oo qof oo kalena la dhibaataysan yihiin saameyntii fayraska, sharaf dhac ayay bani'aadantinimada ku tahay in tallaalkii ilaa hadda laysku takooro iyadoo nidaamyo kala duwan loo isticmaalayo. Wayna iska caddahay in masiibo qaran sida COVID-19 keliya looga guuleysan karayo midow iyo wada shaqayn caalami ah. Macquulna maaha inuu waddan keligii noolaado ilaa ay dhammaan waddamada kale saafi ka ahaadaan faafaha daran ee COVID-19. Maantana waxaynu fursad u haysanaa inaynu indha-indhayno heerka sare ee aqoonta caafimaadka laga gaadhay. Runtii waxaanuna ku faanaynaa in tallaalkii ugu horreeyey ee ay ansixiso Hay'adda Caafimaadka Adduunku inay soo saareen laba saynisyahan oo asal ahaan Turki ka soo jeeday, kuwaasoo Jarmali ku nool. Haddaanu Turki nahay, waxaanu isku daynay inaannu la wadaagno awooddayadii saaxiibahayo iyo walaalahayo kuwaasoo adduunka ku kala nool. Arrintaasna maalintii koowaad ayaanu muujinay, taasoo u hoggaansan waxa aanu aaminsannahay oo ah dadku ha noolaadaan si ay dowladduna u noolaato. Sidoo kale waxaanu siinaynay muwaadiniintayada xarumaha caafimaad ee ugu wanaagsan, waxaanuna caawimo dawooyin ah u diraynay 159 waddan iyo sidoo kale 12 hay'adood oo caalami ah. Sidoo kale kulankan dhexdiisa waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo Inaannu mustaqbalka deeqi doono oonu bixin doono tallaalkayaga caalamiga ah ee la yidhaahdo Turkovac si aanu bini'aadamka oo dhan ugu faa'iideyno. Waxaanuna taageeraynaa hindisayaasha lagu xoojinayo Hay-adda Caafimaadka Adduunka. Wafdigan kala duwanow, dhacdooyinka aynu makhraatiga u soo ahayn waxay mar labaad ina xasuusinayaan xaqiiqooyin kale. Waxaynuna marag u soo ahayn in Afghanistaan aynu ku aragnay marxalad xanuun badan, waxaana inoo caddaatay aynu cashir ahaan uga baranay in dhibaatooyinka aanan lagu xallin karaynin ku afganbinta iyo ku khasbidda nidaamyo aanay xisaabta ku darsanaynin xaqiiqooyinka meesha yaalla iyo rabitaanka bulshada. Dadka reer Afghanistaanna keligood ayaa laga tegey, waxaana looga tegey wixii ka dhashay xasilooni la'aantii iyo colaadihii jiray inta ka badan 40-ka sano. Iyadoon la eegaynin nidaamka siyaasadeed, Afghanistan waxay u baahan tahay caawimo iyo in si guud naxariis bini'aadantinimo loo muujiyo. Waxaana rajaynayaa in nabad, xasilooni iyo amni qab waddankaas dib uga hirgasho, dadka reer Afghanistanna ay dhaawacyadii soo gaadhay dib uga bogsadaan. Haddaan Turki nahayna, waanu wadaynaa inaannu buuxinno waajibka naga saaran dadka reer Afghaan. Sidoo kale, 10 sano ayaa kasoo wareegtay wakhtigii xaaladii bini'aadantinimeed ee Siiriya, taasoo sababtay dhimashada boqolaal kun oo nafood iyo barakicinta malaayiin qof intii aysan indhaha adduunka ku soo jeedsan, halka waddankayagu kafaalo qaaday 4 milyan oo Siiriyaan ah. Sidoo kale haddana waxaanu la dagaalamaynay argagixiso, kuwaasoo Siiriya dhiig iyo oohin ku qubay. Waxaanuna ahayn waddanka keliya ee xulafo NATO la ah kaasoo Daacish la dagaalamay, jebiyeyna kooxdan argagixisada ah. Sidoo kale, joogistayadii Siiriya waxaanu awood u yeelannay inaannu joojinno xasuuqyo ay doonayeen kooxda argagixisada ah ee PKK inay u geysato jinsiyado iyo qowmiyado gaara. Dadaalkaas aanu samaynana markaa waxaa ka dhashay in aanu 462,000 oo Siiriyaan ah inaanu geynay meel iyo goob markaas ay amni ku qabi karayaan. Sidoo kale waxaanu raad ku reebnay Idlib, halkaas oonu ku badbaadinay nafaha malaayiin qof, oonu ka hortagnay in dadkaasi ay barakacaan. Beesha caalamkuna kolley ma ogolaanayso in Siiriya ay dhibaatooyinkii 10 sano ka hor oo kale inay mar labaad laba galaan. Waxaana laynooga baahan yahay inaynu soo bandhigno xal waara kaasoo ku habboon dadka reer Siiriya oo anfacaya. Waxaana jeclaan lahaa inaan mar labaad idin xasuusiyo in la kala saaro kooxaha argagixisada ah ee gobolka ka jira oo qaar heshiis lala yeesho PKK ka waday, inaanan la aqbali doonin ficiladii argagixiso ee lagu sameynayay wadamada kala duwan laga sameynayay ee laga fulinayay, kuwaasoo la sameynayay 10-kii sano ugu dambeysay. Waxay ina tusisay in argagixisadu aysan keliya ahayn cadowgeena guud, laakiin bini'aadamka oo dhan ay cadow ku yihiin. Sidoo kale waddankayaga dadka markaa usoo taariibay ee wadamada kale ee markaa kasoo cararay, marka Siiriyaanka laga reebo, hadda tiradoodu waxa ay gaadhayaan oy kor u dhaafayaan 1 milyan oo qof. Sidaa darteed, haddii aanu nahay waddan badbaadiyey sharaftii Siiriya wakhtigii ay dhibaatooyinku ka socdeen, waxaad ogaataan hadda wixii ka dambeeya inaanan aqbali karaynin, awoodna aanan u lahayn inaanu dad kale oo taariibayaala inaanu markaa martigelinno. Arrintanina maadaama ay tahay mas-uuliyad ina wada dul saaran, hadda waxaa la gaadhay wakhtigii markaa idinkuna aad arrintaasoo kale nala xamili lahaydeen, ood markaa haddii markaa dad kale ay soo baxsadaan markaa ay wadankooda kasoo taariibaan, inaad idinkuna qaabishaan baa laydinka baahan yahay. Waftiga kala duwanow, waad ku mahadsantihiin taageeradiina ah in Liibiya xabad joojin lagaga dhawaaqay, nidaam dowladeedna laga fuliyey. Sidoo kale, mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xasilooni la'aanta keenaya waa colaadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Filistiin. Mar walba uu sii socdo cadaadinta reer Filistiin, lagama yaabo in Bariga Dhexe siduu u dhan yahay laga gaadho nabad iyo xasilooni. Sidaa darteed, qabsashada, caydhinta iyo in si sharci darro ah guryo loo dego waa in gebi ahaanbaa sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyaa. Waanuna sii wadaynaa inaannu ka soo horjeedno ku tumashada maqaamka caalamiga ah ee Qudus ay leedahay, kaasoo ku xusan qaraarkii Qaramada Midoobay ee 1947-dii. Waxaanuna kasoo horjeednaa ku tumashada sharafta uu leeyahay Xaram al Shariif iyo dhammaanba xuquuqaha reer Filistiin ay leeyihiin.
Nidaam nabadeed iyo aragtida ah xalka laba wadanoo isgarab yaalla waa in dib loo soo nooleeyaa. Aasaasidda dowlad ah Filistiin madax bannaan oo weligeedba soo jirtay oo magaalo madaxdeedu ay tahay Qudus ama Jerusalem oo lagu salaynayo xadkii 1967dii ayaa ah waxa ugu weyn aynu doonayno. Sidoo kale Azerbaijan iyadoo ku dhaqmaysa xaqeeda ah inay isdifaacdo ayaa waxay soo afjartay duulaankii waddankeeda lagu soo qaaday, kaasoo markii hore ahaa qaraar golaha amniga u yaalay, kaasoo sanado badan la fulin kari la'aa. Macnaha Azerbaijan wixeedii xoog kusoo dhacsato ka wadaa. Horumarkan cusubina wuxuu inoo ogolaaday inuu jiho cusub horteena ka dilaaciyo oo ah in fursad cusub deegaanada nabad waarta loogu samayn karayo. Sidoo kale xadka waddanka China waxaanu aaminsannahay in dadaallo badan looga howlgalo si loo sugo xuquuqaha aasaasiga ah ee ay leeyihiin muslimiinta Uguruska ahi. Sidoo kale waxaanu aad iyo aad u danaynaynaa in la xalliyo dhibaatooyinka Kashmiir ka socda muddada 74-ka sano ah, labada kooxoodna waa inay wada hadlaan. Sidoo kale waxaan taageeraynaa ilaalinta badqabka iyo ku celinta muslimiinta Rohingya, kuwaasoo ku dhibaataysan kaamam ku yaala Bangladesh iyo Myanmar, waana in lagu celiyaa waddankoodii hooyo. Xal waara oo cadaalad ku dhisanna waxaa laga gaari karayaa arrinta Qubrus keliya marka natiijo xaqiiqo ah iyo qaabkii lagu gaadhi lahaa lasoo bandhigo, marka uu labada qolo ee meesha wada degaa mid ka mid ahi khudbad kuu jeedin karayana, ka kalena waa inuu fursad u helaa in la dhageysto. Sidoo kale xaaladan socota ee deegaanka lagu dejinayo, gaar ahaan gobolka bariga Mediterranean-ka, waa arrin si guud danteedu inaga wada dhaxayso, waxaanuna rajaynaynaa khilaafka xadaynta badeed in lagu xalin doono xeerarka caalamiga ah iyo dhaqan wanaag deris Soomaaliya Kenya ka wada. Sidoo kale arrintan cimilada isbedelaysa waa arrin mudan inaan awoodda saaro. Xataa deegaanka oo keliya dhib kuma aha, waxayse sasabi doonaan oy sababi doonaan natiijooyin aan hadhow dib looga noqon doonin iyo waxyaabo aan la hubin. Gaasaska ay ka mid yihiin carbon dioxide-ka, methane-ka, nitrous oxide-ka, kuwaasoo kordhay 50% marka loo eego wakhtigii aanan warshadaha la isticmaali jirin, ayaa gebi ahaanba waxay kor u qaadeen temperature-kii ama heerkulkii adduunka. Haddana waxaynu arkaynaa waxyaabo aynan hore u arki jirin oo ay ka mid yihiin daadadka Asia ka socda iyo sidoo kale Yurubba ka socda iyo duufaanada Ameerika ka socda iyo abaaraha Afrika ka jira, dababka Mediterranean-ka ka kaca, roob dhacyada buuraha sarsare ee Greenland iyo barafka daadanaya meelaha uusan roobku ka di'in, macnaha qaarada Antarctica. Masiibooyinkanina deegaanka oo keliya khatar kuma sababayaan, laakiin waxay halis ku yihiin nolosha bini'aadamka iyo hantidoodaba. Meelo badan oo adduunka ka midana markaad eegto, dadku way iskaga imanayaan oo meelo kale ay guryo u raadsanayaan, dadkaasina way qaxayaan. Markaa iyada oona adduunkii ilaa imika uusan xal u helin dadkii kale ee dagaalada iyo waxyaabahaas ka soo qaxayay. Dhibaatooyinkaasoo dhanina waxa ay dhaceen markii uu heerkulku uu kordhay 1.1. Markuu kordhay keliya ay waxaasoo dhibaatihii markaa wada dhaceen. Markaa bal idinka ayaan idiin daynayaa, xaaladdu sidee bay noqonaysaa marka uu heerkulku 1.5 ama ilaa 2 Celsius uu kor u kaco, siday wax noqon doonaan? Haddaba wafdigan kala duwanow markii ay dowladuhu ay kulmeen 2015-kii ee Baariis lagu kulmay, kulankaasoo la doonayay in lagula dagaalamo cimiladan isa sii bedelaysaa, aynu maalintaasna halka heshiisa kusoo kala qoranay. Hadafkii aynu ku heshiinaynaa waxa uu ahaa bal inaynu dhimi karayno 1.5 Celsius, inaynu bal heerkulka dhimi karayno, aynu ku dhimi karayno muddo qarni barhkeeda. Si kasta ahaatee, markii dambe waxay u muuqatay arrintani inaysan macquul ahayn. Sidaa darteed haddaba marka koowaad waxaa khasaba in mas-uuliyadda koowaad ay qaadaan wadamada arrintan u sababta ah ee cimilada adduunka sii xumeynaya, kuwaas in marka koowaad ay mas-uuliyaddooda qaadaan. Haddana kolley waa macquul in faafahan daran ee coronaviruska lagaga hortago tallaaladan hadda la hormaraya ee la qaadanayo, laakiin ilaa imika waxaa lagu guuldaraystay in lasoo saaro wax nidaam saasoo kale ah oo sidaasoo kale hawada sii duqoobaysa iyo cimilada isbedelaya wax ka hortaga ilaa imika waa lasoo saari kari layahay. Sidaa darteed waxa aanu leenahay oonu weliba ambiilkayaga aanu ku celinaynaa oonu leenahay adduunku shan waa ka weyn yahay, macnaha adduunku dhan shan waddan oo keliya ma taliyaan.
Qof walba oo dhaawaca ugu badan soo gaadhsiiyey deegaanka, kharribay hawadeenna, biyaheenna, carradeenna iyo dhulkiiba, iyo qof walba oo si daran uga manaafacaadsaday khayraadkii dabiiciga ahaa, waa inuu bixiyaa dhaqaalaha ugu badan ee lagula dagaalamayo cimilada isbedelaysa. Maantana adduunku sidii hore ma aha. Qof walboo awood lehina ma odhan karayo awood baan leeyahay, sidaa darteed biilka ma bixinayo, sababtoo ah cimiladan isbedelaysaa bani aadamka oo dhan isku si ayay u wada saameynaysaa. Cimiladuna markay xumaato isku sibay ula dhaqmaysaa Yurubiyaanka, Aasiyaanka, Ameerikaanka, Afrikaanka, ka taajirka ah iyo xataa ka faqiirka ah. Sidaa darteed qof kastaba inta kaga soo wajahan iyo dhaawaca inta uu ku geysta in la eg waa inuu markaa uu dhaqaale ku bixiyaa sidii markaa looga hortagi lahaa cimilada isbedelaysaa. Annaguna haddaanu nahay Turki, waxaanu nahay dowladaha ugu horreeya ee arrintan ka shaqaynaya. Heshiiskii ugu horreeyey ee Baariisna wakhtiga ee cimilada lagaga hadlayana galay, inkastoonaan weli qalinka ku duugin, sababtoo ah arrimaha cadaalad darrada ah ee ku wajahan dadowga iyo dowladaha sida ciqaabta loo kala saaray oo kala duwan, oo micnaha wadamada qaar ayaa mas'uuliyaddoodii wax ka yar la saaray. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobay waxaanu u aragnaa inay tahay madal lagu xalliyo arrimaha bani aadamka oo dhan khuseeya. Dhismaha yaga cusub ee Turkiga ah ee ka soo horjeeda isla dhismahan aynu hadda ku jirro, kaasoo shalay uun aanu xadhigga ka jarray, ayaa caddaynaya kalsoonida aanu ku qabno nidaamka Qaramada Midoobay. Haddii aanu nahay mid ka mida shanta waddan ee leh xidhiidhka diblomaasiyadeed ee adduunka ugu weyn, fagaarayaasha iyo miiskaba awood dheeri ah ayaanu ku leenahay adduunkana. Nabad, xasilooni, barwaaqo iyo farxad ayaanu ku soo dabaali karaa haddaynu wada jirro.
Temenni ediyorum. Kalın sağlıcakla.
On behalf of the General Assembly, I wish to thank the President of the Republic of Turkey for the statement just made, and I request protocol to escort His Excellency.